eggs and donor sperm. Number three is donor eggs and your partner's sperm. And the number four is donor eggs and donor sperm. And the last one was donated embryo. But therefore now, let us start our second part of in vitro fertilization. So please guys, don't forget to subscribe my channel if you are new to me, and don't forget to like my videos. Also, don't forget to share each and every video which is in my channel to share your family members. Our second part of in vitro fertilization is how to prepare in vitro fertilization before you do any in vitro fertilization for the woman. How to prepare in vitro fertilization? Sidee loo diyaariyaa bacriminta? Before beginning, inta aysan bilaabin ka hor, in vitro fertilization, bacriminta, women, naagaha, will first undergo, waa in ay aadaan ama waa in oo loo gudbiyaa, ovarian reserve, baaritaan lagu sameynayo ovarisyada. This involves, tani waxay ku lug leedahay, taking, qaadashada oo laga qaadayo naagaha, a blood, dhiig, sample. Sample haddaad maqasho waa shay badanaa oo lagu soo qaado, dhiig ha noqdo, saxaro ha noqoto ama kaadi ha noqdo. Waa shay badanaa markii oo la sameynayo baaritaan oo la sameynayo ayaa badanaa lagu soo shubaa waxa la baaraya naftarkiisa, ha noqdo kaadida, dhiigga ama saxarada. And testing it, iyo baaritaan oo lagu sameynayo isla dhiiggaasi, for the level, heerka uu marayo, oo follicle stimulating hormone. Dhacaankan loo yaqaano follicle stimulating hormone halkeebaa laga soo daayaa? Follicle stimulating hormonka waxaa laga soo saaraa qayb ka mid ah maskaxdeena, maskaxda qaybtaasoo ah pituitary gland. Marka follicle stimulating hormonka shaqada uu qabto waa maxay? Anigoo ku sharxadayo as in English language. Follicle stimulating hormone plays an important role in sexual development and functioning in women. Follicle stimulating hormone helps control the menstrual cycle and stimulates the growth of eggs in the ovaries. Follicle stimulating hormone levels in women change throughout the menstrual cycle, with the highest levels happening just before an egg is released by the ovary. Marka ay sidaa tahay, the results, natiijooyinka, of this test, baaritaankan lagu sameynayo follicle stimulating hormonka, will give, waxaa ku siin doono, your doctor, dhakhtarkaada, information, akhbaarta, about, ku saabsan, the size, cabirka, and the quality, iyo tayada, of your eggs, inta ay yihiin ugaxaanta. Your doctor, dhakhtarkaaga, will also, sidoo kale, examine, waxa ayuu baarayaa, your uterus, minkaaga. This may involve, baaritaankan oo lagu sameynayo uteruska waxay ku lug leedahay, doing, samaysmitaanka oo lagu sameynayo, an ultrasound. Ultrasound waxaan soo dhahnay waa mashiin badanaa oo lagu kala ogaado minka hadduu uu ciladaysan yahay ama hadduu uu ciladaysaneen, which uses, kaasoo lagu isticmaalo, high frequency sound waves to create, si oo lagu abuuro, an image, sawir, of your uterus, minkaaga.
Markii sawir ahaan oo kale lagu soo saarane, sawirkaasi wuxuu kala caddeynayaa in oo minkaasi oo dhaawacsan yahay ama in uusan dhaawacsaneyn. Your doctor, dhakhtarkaaga, may also, sidoo kale, insert, waxa ayuu gelinayaa, a scope, qalab. Marka qalabkani oo la yiraahdo scope waa qalab badanaa oo kala saaro in uteruska oo dhaawacan yahay ama in uusan dhaawacnayn. Qalabkaasina through, si toosi, your vagina, waxaa la dhexgelinaya vaginalka, and iyo into your uterus, iyo minkaada gudihiisa. These tests, baaritaanyadani, can reveal, waxay muujinayaan, the health, caafimaadka, of your uterus, oo minkaada, and help, iyo waxay ka caawinayaan, the doctor, dhakhtarka, determine, in uu xaqiijiyo, the best way, qaabka ugu fiican, to implant, oo ku abuuri lahaa, the embryos, ilmaha intuuna ku abuurayaa, inside the lining of the uterus. Men, ragga, will need to have sperm testing. Sidoo kale ragga waa in oo laga helaa sperm, spermkaasoo lagu sameynayo baaritaan. This involves, tanna waxay ku lug leeyihiin, giving, siismada oo la siinayo, a semen sample, shaygani oo lagu soo qaadayo semenka, which a lab, kaasoo shaybaarka, will analyze, oo lagu kala falanqeyn lahaa, for the number, tirada, size, cabirka, and the shape, iyo muuqaalka uu yahay, of the sperm, spermka. If the sperm, hadduu spermka, are weak, ay yihiin daciif, or damaged, ama ay dhaawacmaan, a procedure, hab wax lagu qabto ayaa jirto. Habkaasuu yahay waxaan loo magacaabaa intracytoplasmic sperm injection, ICSI. Waxaa lasoo gaabshay intracytoplasmic sperm injection. Haddaba intracytoplasmic sperm injection maxaa oo loo isticmaalaa? Intracytoplasmic sperm injection is an assisted reproductive technology used to treat sperm-related infertility problems. ICSI is used to enhance the fertilization phase of in vitro fertilization by injecting a single sperm into a mature egg. ICSIs may be necessary, waa loo baahan yahay, during, xilliga, intracytoplasmic sperm injection. A technician, dhakhtarka, injects, waxa ayuu durayaa, sperm, spermka, directly, si toos ah, asagoo spermkaasi ku durayo, into the egg, halka ugaxaan gudihiisa. Intracytoplasmic sperm injection can be part of the in vitro fertilization process. Marka intracytoplasmic sperm injection can be part, waa qayb ka mid ah, of the IVF, in vitro fertilization, bacriminta habka. Hadda waxaan soo aragnay sida loo diyaariyo in vitro fertilization. In vitro fertilizationkana waxaan soo dhahnay waa bacrimin badanaa oo lagu sameeyo dumarka. Sida darteeda haddana waxaan usii gudbaynaa qaybta kale, qaybtaasoo ah choosing to have in vitro fertilization is a very personal decision. Markii aad dooranayso bacriminta, waa in uu qofka go'aankiisa uu yahay go'aan shakhsiyeed, waayo bacriminta sideedaba layskuma degdego. Su'aalooyin fara badan ayaa jirto markii aad rabto in lagugu sameeyo bacrimin. Su'aalahaasna waxa weeyaan su'aalaha aan aniga hadda idin soo sharxi rabo. They are, waxaa jiraan, a number of factors, arrimo tiro fara badan, to consider, oo lagu qiimeynayo bacriminta. Su'aasha koowaad oo lagu weydiin doono waxa weeyaan: what will you do with any unused embryos? Maxaa samayn doontaa Haddii ilmo oo lagugu abuurin. Unused micneheedu waxa weeyaan not implanted. Su-aasha labaad oo lagu weydiin doono waxa weeyaan: how many embryos, meeqaa ilmood, do you wish, aad rajaynaysaa, to transfer, in lagu gudbiyo? The more embryos transferred, in badan ilmo oo lagu dhoofiyo ama lagu gudbiyo, into the uterus, minka, the higher the risk, waxay leedahay khatarta, of a multiple pregnancy, uurka joogtada ah ama uurka laba jibaarka. Most doctors, badanaa dhakhtariinta, won't transfer, ma gudbiyaan, more than two embryos, in ka badan laba ilmo oo keli, waayo ilmaha badanaa in badan oo si fiican loo gudbiyo cilaad fara badan ayay leedahay. Marka dhakhtariinta badanaa ma gudbiyaan in ka badan laba ilmo oo keli. Su-aasha saddexaad lagu weydiina wax weeyaan: how do you feel, sidee baad dareemaysaa, about, ku saabsan, the possibility, macquulgalka, of having, lahaashada ama haysashada aad helayso, twins, ilmaha mataanooyinka, triplets. Triplets sidoo kale waxaa loo yaqaanaa, or a higher order multiple pregnancies, uurka oo laba jibaarka ah ama uurka isla waqtigaasi ilmaha oo isla waqtigaasi wada dhalanayaan ayaa la yidhahdaa triplets. Su-aasha afraad lagu weydiin doono waxa weeyaan: what are the financial, physical and emotional stresses associated with in vitro fertilization? Maxay yihiin dhaqaalooyinka, muuqaalaha iyo cadaadiska dareen ahaan oo la xiriiraan in vitro fertilizationka, bacriminta? Su-aasha shanaad lagu weydiinaa wax weeyaan: what about the legal and emotional issues associated with using donated eggs, sperm and embryos or a surrogate? A surrogate. Waa maxay waxyaabaha arrimaha si dareen ahaan oo la socdaan, waxyaabahaasna ay yihiin isticmaalka aad isticmaalayso donated eggs, ugaxaan laga soo qaaday qof kale, donated sperm, sperm laga soo qaaday qof kale, donated embryos, ilmo laga soo qaaday qof kale, or a surrogate? A surrogate waxa weeyaan a woman who gives birth to a baby, waa naag haddii ay dhasho cunug, but gives the baby to another female, markii ay dhashay kadibna cunugaasi waxa ay siinaysaa qoys kale. Waxaan loo yaqaanaa sidaasi a surrogate. Haddaba su'aalaha lagu weydiin doono waa intaan oo keliya. Markii oo lagu weydiiyo su'aalahani, waxaa macquulga noqon doono in aad heli doonto ilmo, ilmahaasoo aad ku heli doonto bacrimin. Hadda cashirkeena waxa ayuu ku og yahay intan oo keli. Cashirkan maanta baranaynana waxa ayuu ku salaysan yahay oo keliya aan dhahnay in vitro fertilization. Qaybta koowaad waan soo baranay, qaybta labaadna waaba qaybtan. Qayb saddexaad ayaa jirto oo ka hadli doonto qaabo kale oo ka duwan cashirinta aan hadda aniga baranayno. Insha Allah mar un markay macquulgal noqoto waan idin soo gudbin doonaa. Haddana waxaan idin rajaynaya dhammaantiina khayr. Have a nice day, enjoy your time.